Paul Alexander wuxuu waqti walba oo maalintiisa ka mid yahay ku qaataa konteenarkan idiin muuqda oo uu ku dhex neefsado, waana sida qura oo uu ku noolaan karo, waayo isaga oo yar ayuu ka naafoobay luqunta iyo daadaga caloosha, mana awoodi karo inuu iskiis u neefsado konteenarkan la'aantiis. Mashiinka ku jira ayaa si kastaba ka caawinaya inuu neefsado, isaga oo ka helaya cadaadis taban oo hawada geenaya sambabadiisa. Tani waa qisada Paul oo dhammaystiran. Waxay ku bilaabanaysaa isaga oo 6 jir ah markii uu haleelay polio virus ah, xilligaa oo uu dunida soo maray mid ka mid ah xanuunadii ugu xumaa taariikhda. Waqti aad ugu eg xanuunka maanta dunida aafinaya ee coronavirus. Dadku waxay xirnaayeen afsaab, waxaana albaabada la isugu dhaftay dhammaan iskuullada iyo goobaha shaqada. Maxaad dareentay markii kuugu horreysay oo uu kugu dhacay xanuunka booliyada?
Waxaan dareemay xanuun markii aan dheelayay, waxaanan u degdegay xagga hooyaday. Dhugasho fog kadib waxay igu tiri, "Allah, kani ma ahan wiilkayga." 5tii maalmood ee xigtay waxaan lumiyey wax waliba, sida awoodda socodka, lugahayguna ma qaadi karin culayska jirkayga, mana awoodi karin inaan neefsado.
Wuxuu ku sugnaa gurigooda, waxayna waalidiintiisu ogaadeen inuusan neefsan karin, waxayna ula carareen isbitaalka. Qaybta baarista degdega ahina waxay ku sheegeen inuu dhintay.
Wax yar kadib dhakhtarka ayaa ii yimid, wuuna isaarsaday, sida ay ii sheegtay hooyaday, isaga oo jaranjarada igula orday, wuxuuna igu fuliyey tracheotomy isaga oo isoo dhex dhigay sambabada birta ah.
Tani waxay qofka ku keeni kartaa inuu noloshaba ka quusto, balse sug, taasi waxaad arki doontaa inaysan noqon karin kiis weyn.
Ma doonayn inaan dhinto, waxaana sii waday dagaalka.
Samaynta wax walba oo la gudboon, wuxuu maalin walba la dagaalami jiray booliyada. Way adkayd, xanuun badnayd oo daal badnayd.
Laakiin marnaba ma quusan, mana ku taagni jidkaas.
18 bil kadib waxaa laga saaray cisbitaalka, wuxuuna kusoo guryo noqday Dallas, gobolka Texas. Balse noloshu marnaba uma socon inay usii ahaato sidii ay ahayd. Ma aanu cayaari karin banooni, mana aadi karin kiniisadda, lamana baashaali karin asxaabtiisa.
Dadku aad iigama heli jirin wakhtigaas, mana ku dareemi jirin agtooda raaxo iyo qanacsanaan.
Maxaad samayn jirtay maalinkoo dhan?
Si la mid ah qofka caadiga ah waxa uu sameeyo, waan kacaa, ilkaha ayaan cadaydaa, wejigaan dhaqdaa, garkaan xiirtaa, waan quraacdaa. Waxaana u baahanahay caawin yar inaan intaas oo dhan ku qabto.
Maxaa kale oo xiga oo aad samaysaa?
Waxaan akhriyaa oo aan daraaseeyaa wax cusub, xariiqaa sawirro ama farshaxanka. Waan necbahay keliya inaan TV daawado.
Hawshii adkayd waxay dhexal siisay Paul qaadashada shahaadooyin dugsi sare ah.
Waxay igu dhaheen, aad baad naafo u tahay, mana haysatid tallaal.
Ma uusan aqbali karin middaas.
2 sano oo isdaba wareejina kadib waxay u aqbaleen laba shuruudood: kow, inaan qaato tallaalka booliyada iyo ka mid noqoshada iskaashatada naafada oo iga mas'uul noqotay. Ugu dambeyntii wax fiican ayaa dhacay. Waxaan muddo badan rabay inaan noqdo qareen.
Kadib sannado badan oo halgan ah, Paul wuxuu ka dhabeeyey riyadiisii, wuxuuna noqday qareen.
Alaaba waxaan ahay mid aad u fariid ah.
Balse halkaas kuma joogsan. Isagoo adeegsanaya qalin lagu guntay ul, Paul wuxuu qoray sheekada taariikh nololeedkiisa isagoo afkiisa ku qoraya. Marka maxaad u qortay buuggan?
Si aan u dhiirigeliyo kumanaanka dadka oo adiga oo kale ah. Muhiim ma ahan halka aad ka timid iyo wixii ku soo maray ama caqabadaha faraha badan ee kugu soo horgudbanaanaya. Xaqiiqdii wax walba waad samayn kartaa, keliya maskaxdaada u sheeg kana shaqaysii.
Paul, maxay tahay riyadaada?
Inaan ogolaan in booliyadu iga adkaato, balse aan anigu ka adkaado. Sidaas darteed waxaan rabay inaan barto waxyaabihii laygu yiri ma baran kartid, oo aan ku guulaysto riyooyinkii aan ku riyooday.
Paul laga yaabay inuu ku neefsado sambab bir ah, laakiin wuxuu leeyahay ruux dahabi ah iyo qalbi dhayman ah.
Qisadaydu waa tusaale u taagan tagtadaadii hore iyo naafada aad tahay inaysan qeexi karin mustaqbalka qofka aad noqonayso.